Luzina, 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 hajibin, Luzina, hajibin, Luzina, jooji orodka, Luzina, lugta, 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 Luzina, jooji, jooji, ree Holwadaagow joojiya, ha baabi'inina, hajibinina, Holwadaag jooji, qaba gabadha, qaba wariyo gabadha, qaba, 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 qaba. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wararka waxaa ugu xiiso badan Madaxweyne Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre markay ku kulmeen Jabuuti, ma runbaa inay wada hadal galeen oo ay heshiis yihiin? Degmada Howlwadaagna 24 sano kadib ayay koobkii degmooyinka gobolka Banaadir qaaday, kadib markii ay 2-1 uga adkaatay oy ugu xoog sheegatay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe oo qaab saaxiibtinimo ah ama martinimo ah uga qaybgelaysay ciyaaraha gobolka Banaadir ee degmooyinka. Inkastoo ay jirto sabab ama sir la qarinayo oo ku saabsan sababta Warshiiq ciyaaraha gobolka Banaadir loogu soo diray, sirtaasi oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh uu qorsheeyey in degmada Warshiikh lagu soo daro degmooyinka gobolka Banaadir oo ay Banaadir ka mid noqoto, maadaama laga dhisayo dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay yeelanayso. Ciyaartu ciyaar xiisale ayay ahayd, fooddaa leestaray, reer Howlwadaag waa la soo baxay. Gobolka Banaadirna sheekooyin cajiib ayaa ka jira. Hase yeeshee war yaabla ayaa soo baxay. Mamdaan ninkii la yidhaahdo, duqa cusub ee magaalada New York, ayaa awowgii wuxuu noqday awowgiis Odo Maxamuud. Awowgii Mamdaani wuxuu noqday nin uu baasaboor Yugandees uu haystay uga luma New York, sida maanta ay wargeysyada ka soo baxaa magaaladaasi ay daabacayaan. Dabeetana nin layaa Tansaani lagu dhanaaso oo Soomaali saaxiibo ahaayeen ayuu u sheegtay dhibaatada ku dhacday. Markaas ayaa lihi ninkan baasaboor kama qaadan karo halkan, waa inuu Yugandha aado. Yugandhana wuxuu ku aado dukumenti ma haysayo, see lagu badbaadi karaa ninkan? Markaasaa wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya, Xaaji Faarax Cali Cumar, oo ahaa nin sacdo indho yara, ayaa warqadu qoray. Wuxuu baasaboor Soomaaliya hala siiyo ninka, safaaradda laga siiyo Soomaaliya baasaboor Soomaaliya dhag oo Xaaji Faarax Cali Cumar siiyey. Kadib Oday Maxamuud ayaa wuxuu raadiyey Mamdaani awogii, wasiirkii Sacad buu raadiyey inuu kula kulmo Washington. Marka sheekooyinkoodii iyo sawirradoodii iyo sida ninkaa uu muddo u ahaa nin Soomaaliya oo Maraykanka ku nool oo marka dambe dhalashada Maraykanka ku qaata Soomaalinimo, asalkiisu Hindi ha ahaado, Yugandha ha ka yimaado, reer Kambaala ha ahaado, laakiin wuxuu noqday nin Soomaaliya. Marka wiilka markii hadda la fiiriyey oo ay soo baareen warbaahinta Maraykanku, wiilka awowgiiba nin Soomaali buu ahaa, baasboor Soomaaliya u haystay. Ogow ciddaan sacada marka la leeyahay waa mucjiso. Waxaa ka mid ah qof aysa taabagelin male. Yoweri Museveniga arkaysa madaxweynaha Uganda ka ah way taabageliyeen. Qoyska Yoweri Museveni dhan waa la qaaday oo mataqaanaa jaalceydida wuxuu geeyey ee dalka Sweden uu geeyey ay muddo ku noolaayeen. Marka waxa weeye Soomaalidu waa cajiib, gaar ahaan reerka Habargidir waa cajiib, gaar ahaan sacadku waaba khatar cadiimaba. Waayahaan u soo laabta qodobadii xiisaha lahaa. Waxa weeye garoonka kubadda cagta stadiumka marka la isugu yimid mucjisaa dhacday. Horta magaalada Muqdisho nabad bay noqotay. Degmada Howlwadaagna hambal yaa leeyahay, cabsi cabsi baad noqoteen. Warshiiqna waxaan leenahay kusoo dhowo gobolka Banaadir. Warka waa la qarinayaa, anaa sheegayay mardhow ayaa shaac laga qaadi doonaa inay Warshiiq ka tirsanta gobolka Banaadir oo madaxweynuhu warqadda uu saxiixi doonaa. Hadda Shabeellada Dhexe ay muhiim u tahay, istaraatiiji u tahay, laakiin waa la soo jaraya inta xog ku hayno. Waayahay, waxaa weeye magaalada maanta nabad bay ahayd. Madaxweynaha ka qayb gala, guddoomiyaha gobolkaa jooga, taliyaasha booliiska tegey, meesha waa lagu sheekaystay. Ee intaasoo kun oo qofa isugu soo baxday garoonka. Ciyaarta aad baa loo daawanayey, xiisay lahayd. In magaaladu amni noqotay ayay caddaynaysaa. Waxaa is weydiinayaa legasiga Madaxweyne Xasan Sheekh ha loogu darace, ma ka faa'iidsanayaa madaxweynuhu xasiloonida? Waxaa xasiloonidaas taagan madaxweynuhu ma ka faa'iidsan doonaa? Waa Daara Calasow oo idin dhahaya hambal iyo Howlwadaag. Luzina, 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 hajibin, Luzina, hajibin.
Lucina, jooji orodka. Lucina, lugta, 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 lugta. Lucina, jooji, jooji, ree Holwadaagow joojiya. Ha baabi'inina, ha jibinina. Holwadaag jooji. Qaba gabadha, qaba wariyo gabadha, qaba, qaba, qaba.